Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sal allahu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan kormeer ku tagnay deegaano dhaca bariga gobolka Mudug, halkaas oo ah dhul aad oo fog oo miyiga durugsan ah, dhulkaas oo runtii muddo dadka jooga ay ka cabanahayeen ama maalmihii ugu dambeysay abaaraha ku saa'iday iyo nolosha dadka oo adkaatay, gaar ahaan dhanka maaragtay ii sheeg biyaha, cunnada iyo sidoo kale calafka xoolaha oo aad ugu yaraaday. Deegaankan oo ah deegaan dheer una dhexeeya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Afbarwaaqo ayaa la daala dhacaya muddo dheer biyo la'aan xooggan, maadaama ceelal biyooyada iyo meelaha lagu talagalay biyuhu ay aad uga fog yihiin. Meeshaan oo lagu magacaabo Qansax Dheere ayaan hadda joognaa. Dad badan oo reer miyi ah, ilaa 1500 oo qoys ah, ayaa meeshaan bilowgii guga u yimid inay roob yaroo ka da'ay maar daaq usoo doontay. Kadibna dadkoo tiro badnaa awgood iyo meesha waxay ka da'o yaraa, isla markii horeba waa lagu kala baxay ama markaas waxa weye way yaraadeen daaqii. Hadda dadku waxay aad uga cabanayeen biyo xumo. Mid ka mid ah ceelashii deegaankan yeesho ugu horreeyey ayaa halkan laga hirgeliyey. Annagoo ka soconna wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaan u kuurgalnay xaaladaha dadka ku nool yihiin. Runtii dadkaan halkan ku nool waxay u baahan yihiin qaybaha kala duwan ee nolosha bini'aadamku ay u baahan yihiin, sida biyaha iyo maaragtay iisheeg caafimaadka, sidoo kale daawooyinka xoolaha oo mararka qaarkood xilligan oo kale aad loogu baahan yahay. Kormeerkeena waxaan ogaanay in mar hore ay abaartu bilaabatay, dadkuna geedihii ay qalaleen, maaragtay xooluhu ay tabar dareeyeen, una baahan yihiin in si dhow looga warqabo insha Allahu. Surveygan ama kormeerkan wuxuu saameyn doonaa dhammaan qaybaha bariga gobolka Mudug ayaanu ku tegi doonaa haddii Ilahay idmo. Dadkan waxaan rabnaa marka inaan la ogeysiino maaragtay isha ku lugta leh arrimaha khayriga ama gargaarka, inaan maaragtay la socodsiino in maaragtay il dhow lagu eego oo lala socdo xaaladda gobolka Mudug, bariga gobolka Mudug gaar ahaan, ayadoo si guud ay Galmudug ay abaaruhu maaragtay isheeg already bilowdeen, qorax kulul iyo maaragtay daaqo aad u yaraaday ka jiraan, hadday ahaan lahayd dhanka waqooyiga Galgaduud iyo aagga maaragtay iisheeg Wisil area ilaa xeebaha dhul ku teedsan. Dhammaan dhulkaasi wuxuu aad markaasi ula daala dhacayaa. Marka mar dhow haddii Ilaahay idmo waxaan rabnaa inaan insha Allahu bilowno inaan si dhow xaaladda ula soconno oo aan tirada rasmiga iyo maaragtay saamaynta iyo sida prioritiska u kala duwan yihiin aan soo gudbin haddii Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in maaragtay dadka uu u dhib yareeyo. Dayrta inta laga gaarayana waxaa laga yaabaa in xaaladdu sii adkaato dhanka biyaha. Weliba dadku waxay already u baahan yihiin, meelo fogfog ayaa loo doonay daaqii, waxay u baahan yihiin in biyihii loo dhaamiyo ama biyihii loo dhoweeyo, meelo dhow lagu shubo. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed, reer Galmudug gaar ahaan, inaan idhaahno dadku inay iscaawiyaan, u diyaargaroobaan, lagana warqabo. Kormeerkan maalmaha aan ku jiri doonana insha Allah si dhow ayaan xaaladaas ula socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.